Soo mara.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay gaadiid dagaal iyo maxaabiis ay ku qabatay dagaalka maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xukuumaddu kama aysan hadal khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhacay dagaalkaasi, laakiin qoraallo ay soo qortay xukuumaddu ayaa sidoo kale waxa ay ku sheegtay in lagu soo weeraray fadhiisimada ciidamada qaranka Somaliland. Qoraalada ay soo saareen xukuumaddu ayaa sidani u dhignaa: Ciidamada qaranka Somaliland ayaa waxay fashiliyeen isku dayo weeraro oo ay soo qaadeen kooxaha argixisada iyo huwanta kale ee hogaaminayo maamulka goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Dagaalkan ayaa maanta ciidamada qaranka Somaliland waxay kasoo hooyeen guulo waaweyn. Somaliland waxay markasta ilaalinaysaa xabad joojintii ay hore ugu dhawaaqday. Ciidanka qaranka Somaliland waxau markasta ka dhowrsanayaa dhibaato soo gaadha magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka Somaliland isagoo dhaadan xurmada bisha barakeysan ee Ramadaan, waxau haddana cid walba xasuusinayaa inuu u taagan yahay ilaalinta dadka iyo dalka Somaliland. Sidoo kale ciidamada qaranka Somaliland ayaa waxay soo bandhigeen maxaabiis ay qabteen, waxaana ay qoraalkaasi ku yidhaahdeen: Ciidanka qaranka Somaliland ayaa guula ka gaadhay dagaal ay saaka kusoo qaadeen ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood, waxaana dagaalkaasi ciidamada qaranka Somaliland ku qabsadeen gaadiid dagaal, iyagoo sidoo kalena gacanta ku dhigay maxaabiis. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa habeenkii xalay waxay ka jawaabtay qoraalkii ay soo saareen wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa ay ku tidhi: Somaliland oo ka jawaabaysay walaacii Maraykanka ee colaadda Laascaanood ayaa waxay sheegtay inay samaysay wax kasta oo nabadda lagu gaadhi lahaa, laakiinse ay xogaga kasoo horjeedaa ay diidan yihiin tallaabo kasta oo nabadeed. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland ay beesha caalamka la qabto walaaca laga muujinayo sii socoshada colaadda Laascaanood oo ay sababtay dil loo geystay sarkaal ka tirsan xisbiga Wadani. Waxaa lagu sheegay qoraalka in Somaliland ay Laascaanood ciidamadeedii ka saartay, islamarkaana ay ku dhawaaqday xabajoojin hal dhinaca, ayna taageertay dadaalada dhexdhexaadineed ay isku xilqaameen odayaal dhaqameed iyo qaar ka mid ah dowladaha deriska, laakiin uu dhinaca kale diidan yahay wax kasta. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay sheegtay in dagaalkaasi Laascaanood ay ku jiraan ciidamada Danab ay tababarto dowladda waddanka Maraykanka, ayna sidoo kale ay ku dileen sarkaal ka tirsan ciidamada Danab ay dowladda Maraykanku soo tababartay.